Halkaa jooga iyo hebel baa halkaa taagnay. Maanta ma aad baan uga xumahay. Maanta ima intaa ku dul wareegtid oo intaa kaaga dhigto hebel waxa ma noqon karo. Adigu waxaad diiday, anigu yeeli maayo. Adigu waxaad rabtidna de anigu waan rabaa. Taa ogow, inta degmo aad leedahay ha kugu filaato, ha ku deeqdo si fiican taa u xukun.
Yaasin, haddaa dhamayso su-aasha ma ku weydiiyaa inaad Suldaan, haddaa dhamayso inaad
Sug saaxiib, intaasaad xukumaysaa. Inta aad hadda haysatid si fiican u xukun u samay dadka kula degan iyo dadka wada degantiin la heshii. Soomaalina raadi, qolo isku soo xidhine. Anagana intaa in leeg annagaa raadsanayna, annagaa dantayada naqaana, annagaa horumarkayaga naqaana, annagaa naqaana xuduudadeeda, annagaa dadkayaga ummadayda u tashanayna. Ilaahay samir iyo iimaan anaga kaa siiyo. Waana kaaga baxaya, waana idinkaa baxaya, raalli ahaada.
Waayahay. Soo dhow, su-aashaada gudagal, soo dhow.
Inaad Kabtaruush, halka su-aal baan weydiinaya inaad bes hal su-aal baan baqabaa.
Haye, ku soco.
Inkastoo suldaanku ku dheeraaday. Horta suldaan, soo dhawow. Halka su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta waxaad tiraahday gobollada ahaan gobolkaa Sanaag awalna Puntland baan ku darnay, haddana waxaan ku darsanay Waqooyi Bari. Horta suldaanow, Puntland marka la dhisayana adigu gobol baa ku darsatay Sanaag la dhaho, Dhulbahantana wuxuu ku darsaday gobol la dhaho Sool. Majority-ga saddexda gobol oo kale, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, reerka hadda tolka oo aad inaad ku dhegan tahay baa horta majority ka ahaa. Alwaysna qaacida adduunka ka jirto oo la dhaho majority rule is minority. Labadiina idinkoo laba Harti ah baa midkiinba gobol watay markii Puntland la wada dhisanayay. Reerka idinla dhashay oo idinla midkoo ilmaadeertiino Maxama Hartina saddex gobol bay majority ka ahaayeen, Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Marka qof saddex gobol wata iyo nin gobol wata horta isku saami ma noqonayaan, Puntlandna ka noqon mayaan, Soomaalina ka noqon mayaan. Taas waa qodob. Waxaan usoo laabanayaa su-aasheeda. Marka su-aasheeda waxa weeye, suldaan, gobolka Sanaag hadda Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo markay ahaydba waxay dhisan tahay 3 sano iyo ka badan bay dhisan tahay. Saldhigyada ka jira gobolka Sanaag, saldhigyada ka jira iyo maayarada ka jira gobolka Sanaag iyo booliska jooga gobolka Sanaag, hadalkay si fiican u dhegeyso, iyo calanka gobolka Sanaag yaalla majoritygiisa marka laga reebo Ceergaabo iyo in lamid ah marka laga reebo, ya suldaan, saldhigyaduna waa saldhigyadii Puntland.
Su'aal ka dhig, Khadaafiyow, adoo mahadsan, su'aal ka dhig si lagu fahmo.
Kabtan Ruushow, dee Ina adeer, haa, su'aal.
Ha, su'aal ka dhig.
Su'aal, okay, waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay. Yaasiinow, gobolka Sanaag xilligan aan kula hadlayno hadda caawa aniga habeen ii ah, weliba 4 saac iyo 3 daqiiqa aniga ii ah, saldhigyada ka shaqaynayana taliyaasha jooga iyo ciidanka jooga waa ciidan Puntland, calanka suranna waa calan Puntland. Dowladaha hoose oo ka shaqaynaya magaalada Dhahar, magaalada Badhan iyo magaalada Qandala ee waxa weeye Laasqoray iyo Dhahar intuba maayarada jooga waa maayaro qof iyo cod lagu soo doortay. Haddii ay Waqooyi Bari ka tirsan tahay, walaalow, kuwaas maxaa loo bedeli waayey oo maamulka Waqooyi Bari calankiisu maanta uga taagnaan waayey, maadaama dhismadii maamulka Waqooyi Bari 3 sano laga joogo? Su-aasha iga jawaab, suldaan.
Horta aad baad mahadsan tahay. Mar dee waa bootayso, waxaad tiri annaga meesha majority ka. Mar waxaad leedahay dhulka iyo dadkan annaga waxa weeye maayaro iyo taliyayaal iyo xeraha karaamna.
Inaad adoo raali inaad
Dhegeyso, dhegeyso saaxiib. Dhegeyso.
Ha, may uu kaaga jawaabaya Khadaafiyo, waad
Kusoo socda. Horta meeshaad majority ku ahayd waad joogtaa. Haddaad saddex gobol ka tahay iyo haddaad iyadoo dhan ka tahay, waad joogtaa. Maanta Soomaalina wax kala raadso, adiguna wuxuu raadi. Waa kaaga tagnay meeshaa majority ka ahayd. Adaa weli majority ka ah, adaa weli u sarreeya, adaa xukuma hayso. Intaasaa kugu filaato. Horta waxaan usoo gudbayaa gobolkii Sanaagaa tiri hebel baa ka taliya, hebelaa ka talisa. Wiilka ka taliya ama meel kale ha jooga ma jooga, waa nin reer Waqooyi Bariyo. Ciidanka joogana waa ciidan Waqooyi Bariyo wey. Saldhigyadaa sheegaysidna qurba joog baa dhistay ee adigu ma dhisin. Nin intaad dhistay aad wax samaysay maaha. Dadka meesha joogana waa waxay ay dhaqaalaha siiyaan qurba joog wey. Haddana waxaa loo raadinayaa, dowladda loo samaysanayaa, waa inay dhaqaalaheeda iyo u keento. Annagaa isa sii bixinayna, annagaa samaysanayna. Wixii kaloo dee dad adiga kula jooga berito, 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 insha Allah waad arkaysaa iyagoo Waqooyi Barya. Dadku tartiib tartiib bay usoo baxayaan. Hal maalin dadkoo dhan ma soo dhammaan karaan. Kaa maanta kii guddoomiyaha ku ahaa oo guddoomiyaha ku ahaa adiga ayaa kaa soo cararo, maanta madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah Waqooyi Bari. Baleeg, waa lambarkii ugu sarreeyey wey. Maba dhacdo adduunka. Waa guddoomiyaha wey, waa kii labaad wey, hay-addii sharci dejinta wey. Intuu kaa yimid hadduu wax kugu qabo, haddaan wax kugu qabno gobolka Sanaag haddaanu nahay, kaasaa kula joogi lahaa. Waa kaa yimi oo madaxweyne ka noqday gobolka hadda sheegaysid. Marka saasaa lagaaga wada imanayaa meeshaan majority ka saaxiib joog.
Annaguna waxa weeye meesheeda Ilaahay anagu bahalka yeelo. Anagu kuma haysano haddaad Gaalkacyo leedahay, haddaad Garoowe leedahay, haddaad diyaarad raacaysid, haddaad Ingiriis aadaysid, haddaad Talyaani aadaysid, haddaad Hargeysa ka degaysid, meeshaa rabta kadib. Laakiin adigu ishaad nagu haysaa Waqooyi Bari
Maya, laakiin dee Kabtan Ruusho, su-aasha kama jawaabino.
Khadaafi.
Maya, waxaa idhi taliska iyo maayarada ka shaqaynaya, Kabtan Ruusho.
Khadaafi waa su-aasha.
Inaad rukaadi, inaad
Khadaafi dhegeysay, eekaadi.
Maya, Kabtan Ruusho,
Libax bari ogsinaya. Libax bari ogsinaya.
Hadalkaan ka baxay, adeer moodgal.
Biliis, inaad nadaam, nadaam.
Kabtan Ruusho, garaad.
Nadaam.
Inaad Anoo aan caytamin oo waxba aan dhiba, waxaan idhi inaad hal mar dhegeyso.
Waa ku siinaya. Inaad dhegeyso.
Maayarada magaalada gobolka Sanaag inta magaalada ka kooban tahay jooga baa idhi, iyo talisyada jooga iyo calanka suran right now yay yihiin baa idhi. Inaad
Inaad eekaadi, wuu kaaga jawaabay.
Igama jawaabin, igama jawaabin.
Dhegeyso, dhegeyso, eeg.
Dhegeyso.
Soo qabo, waaya inaad waaya inaad boqorada.
Horta yaa Dad bayna dhegeysanaya baashana dood markay tahay in la iska dhexgalo saddex wadan.
Suldaan Suldaan, Aan fahansiiyo inaad uga jawaabtay. Khadaafiyow, suldaanku hadalkaa uu kaaga jawaab, waayo doodaadu waxay u dhacaysay majority iyo minority baa jira baa tiri. Wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku yidhi wiilasha meesha jooga idinka ma aha. Ilan adaa afkaa ku hadlay moogta, waxaa tiri dadku qaybna waa majority, qaybna waxay ahayd baa tidhi minority baa
Kabtan Ruusho, system baan ka hadlay, garaad. Maya, garaad, gobolka systemkiisaan ka hadlay, inaad maqaldee.
No, no, no. Khadaafi, aan ku saxo. Hadalkii aad tidhi baa lagaaga jawaabay. Adaa afkaaga waxaad ka tidhi dadka qaybna minority bay dee bal horta inaad ermuudii gala eeg awaqsiniya kornayl, qaybna minority bay tahay, qaybna waxay ahayd baa tidhi majority markaynu wax wada dhisanaynay. Su-aasha wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku haddaad majority ahayd meeshaad ku ahayd waad joogtaa. Wiilashan aad sheegaysay, Puntlandan aad sheegaysaan, wiilasha meesha jooga afka waa diblomaasiyadda waad fahmaysaa. Wuxuu ku yidhi idinka ma aha. Sayidku waa kii gabayga ku lahaa axmaq iyo kuwaad ku idmanayd, idinka ma ahayn buu yidhi. Waa niman Warsangeli oo deegaankoodii jooga, juquraafi ahaanna waa niman reer Waqooyi Bariya. Mara inaad waxba ma bedesho, mara wax macnaa ma leh. Laakiin ragga meesha jooga dee hadalkaaga sida aad marka hore u dhigtay dee ma aha niman Majeerteena, waa niman magaranaysaa Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya sida kale aan u dhehe oo deegaankoodii jooga wey. Marka ma aha
Systemka systemka ku joogaan, garaad, maxaa weeye? May, systemka ku joogaan maxaa weeye? Inaad waa ogahay.
Dee adigu noo sheeg.
Hadda systemka inaad ku joogaan muxuu yahay, inaad macnado?
Waayo, adigu noo sheeg systemka majority minority.
Hadhowtuu sheegayaa ma hadalkii?
Maya.
Yaa,
Maya, Ducaale, maya, u kaadi libaaxu, inaad halkaa su'aal baa baniya waaba ka baxaya qolkii waa ka degaya.
Maya.
Wixiiba dee waa saacad baa.
Systemkay ku joogaan.
Maya, maya, garaad, kabtan Ruusho, inaad adaa qolka inaad arkaya maana. Inaad waxaan ku yidhi anigu inuu gobolka Sanaag dadkii deganaa ay joogaan anba waan ogahay. Sanaag Warsangeli baa leh, wayna joogaan. Su'aal basiidaan weydiiyey. 3 sano iyo ka badan buu hadda waxaa jira gobolka maamulka Waqooyi Bari buu jiraa. Systemka maanta gobolka Sanaag ka shaqaynaya iyo calanka ka lusha muhiim maaha individualka jooga, laakiin systemka iyo mabaadi'da gobolka Sanaag maanta ka shaqaynaysa 2026 who yaa weeye? Ducaale, inaad meel kale isku qaadin. Systemka maanta shaqaynaya maxaa weeye?
Aan kaaga jawaabi taas. Markii aan Waqooyi Bari dhisnayn de waxay ahayd wax la yidhaha Maakhir, calaca Maakhir ay wateen. Hadda haddaad aragtid markaad goboladiina ku ciyaarayseen, aad ciyaalka yarar u yeerateen, majority waxay siteen dad calanka Maakhir bay siteen oo garoonkiina la yimaadeen. Taasaa ka shaqaynaysa markii hore. Haddana calankaasaa ka shaqaynaya aad halkaa aad diidan tahay oo Waqooyi Bari la yidhaha, quruxda badan oo faraska leh oo cagaarka leh, kaasaa ka shaqaynaya haddana. Micno kuma samaynayso inaad iska gelgelatid oo tiraada halka ayaa jooga, dukaanka ayaa haya, maqaaxida ayaa ka shaqeeya, waxba kuu tari mayso. Waxay ahayd maanta wax badan inaad ku fahamtid oo tira waxaasaan dhisay, deked baan dhisay, adduunka halkaasaan ka dhisay. Maanta 40 baa jirta aad ku faanaysaa wiil yar baa aan mushahar qaadan oo maayar ka ahoo magaca Garowe kula joogo, xitaa ma gobolku joogo uu maayar ka yahay ma joogo, gobolkaagu joogaa. Aad lacag halkaa ku siisid micno kuma samaynayso. Adaa hadda isqaribaya, isqaribin. Anigu waxbaan kula rabaa in weli lagu soo eegto ma rabo. Anigu weli Puntland waa jeclaha. Waxaan rabaa inay wax noqotaan rabaa, inay horumartaan rabaa. Warnibi how, goboladan ma qaadi kartid. Juqraafi ahaan ma taqaanid, dad ahaanna ma taqaanid. Ee saddexdaadaa gobol Ilaahay ha kugu anfaco, hagaajiso, dhiso, meeshaa rabtid la aad. Gobollada tanna dadkii lahaa oo aqoonta u lahaa shalay ahayd markaad la dagaalamaysay Jamaal oo garoomadiina aad ka celinayseen, maanta meel buu ka soo degaa. Xamar buu ka soo baxaa, wuxuu yimaadaa Laascanood buu yimaadaa. Wuxuu helay meel uu leeyahay buu helay, gobolladiisuu tagaa, horumarkiisu ka shaqeeyaa, meel uu maanta wax ka bilaabuu leeyahay. Ka maanta federaalka ka yimaada oo gobolka Sanaag ama Sool maanta ma lahayn meel wax ka qabto, laakiin maanta meel lagula xisaabtamay buu leeyahay, garoon uu ka soo deguu leeyahay. Annagu inama hadal hayno, ini kama xumin, idinkuna ha xumaanina. Walaalihiinaanu nahay, dad Soomaalinimaan wadaagnaa. Istejiya.
Dowladda tani dowlad dib idinku haysa maaha. Haddaad dad ku faanaysaanna, sutaad lahayd waa badanahay, sotaad oran jirteen. Dadkii aad ku faanayseen, wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman soo ma ahayn? Dad waad haysataan, gobollo waad haysataan, haysta. Annaga intayda anagaa haysanayna, annagaa u talinayna, annagaa horumarsanayna. Kii laga dheeraya marka gobol ahaan aan ku tartanne iyo inaan maanta o dhan ku tartamin. Wiilkaasaa lacag siiyaaye, meel maqaax hebel buu fadhiyaaye, soo aniga ima matelo iyo inaan ku faanin. Aynu ku faanno Waqooyi Bari iyo Puntland, aynu faanno, aynu horumarka ka shaqayno, aynu Soomaalinimada ku tartanno. Taasaa dhadhan iyo micno samayn karta, laakiin dhibco ma samayn karto. Mara yaroo meel habari ka taagtay intaad lacag u dirteen, toban toban daalar u dirteen, halkaa calankaa ila soo baxa, waa halyeeyadii gobolada Mudug intaad tirahdaan, hadhowta la tuurayo, guri la gelayo, wax micno laynima samaynayso. Wax la taaban karo oo horumara ilaa hadda ilama hadlinaan. Maxay habartaasi calankaa u wadataa? Maxay wiilkaasi Garowe joogaa u joogaa? Soo kuma matelo. Waxaas ma horumarba? Ma faa'iida? 40 sanaa jirta, wax lagu faano maaha. Dadka kale hayna maqashiin, cadowga kale hayna maqashiin. Afka gasho, anaguna waa aamusannahay, waxba sheeg sheegi mayno. Wax badan baa nagu dugan aan ognahay, laakiin dhibkaanu inii diidaynaa, wayna ka qarinaynaa. Weli waxa jecla naga keen haysaa. Markaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waqooyi Bari iyo Puntland aynu u tartanno, taasaan kaala hadli karaa. Laakiin anigu gobolladayda halkaas weeye iyo halkaa weeye daadalka ku weydiin maayo. Adigu meesha gobolkaagu yahay, magaalkacayaan ku weydiiya mise Garow waan ku weydiiya mise Buusaasaan ku weydiiya? Anigu miyaan ku weydiiyaa Deni halkuu aaday iyo halkuu baxay? Aniga ima weydiin kartid gobolladayda, imana weydiin kartid madaxweynaheenna. Laakiin wixii horumara waa ka wada shaqaynaynaa, wixii amniya waa ka wada shaqaynaynaa, wixii isafgarada waa ka wada shaqaynaynaa, horumarka iyo waa ka wada shaqaynaynaa, Soomaalina waa ka wada shaqaynaynaa. Laakiin wax kale anigu ma rabo inaan kaala sii hadlo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba isma dhaanno. Nin waliba gobolkiisuu joogaa. Soomaali baa layna yidhahaa aakhirkii. Soomaali baa tahay, ana Soomaali baana. Waxa dhaantid ma jirto. Gobolkayga dhisanaya, gobolkaaga dhiso. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waydin salaamayaa saaxiibaya.
Ma joogtaa Ruushow?
Waa kuu keenaya Cornel, waa kuu keenaya Cornel.
Kabtan Ruush xataa anaa ka soo horreeyey. Kol maxaa la yidhahaa? Kol
Libaax bariyaa ka arraysiiyo aragtidooda israacsadeen.
Ha ha, bismillaahi
Waa kuu keenaya Cornel, waa kuu keenaya, waa kuu keenaya, maadaama ku yar dheeraanayso aan kuu keeno si aad wax badan faahfaahiso.
Cornel Balcabaar, maadaama Cornel aad ku qoratay waxyaalo badan baa ogtahay, bal u kaadi inaader.
Sida libaax ba la
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, jamaahiirta hoos fadhidana waa salaamayaa inaader. Jeerteenka xalaasha ah ee waqooyi bari usoo dagaalanto, naf iyo maal u hurtayna waa salaamaya. Inta nijaasada ayuu suurad xumaynaysa dadka reer Puntland iyo magacan Majeerteen ee hooyadii wasay ee la suurad xumaynayana gacmaha biixdaan ku salaamayaa. Ilma adeeryaalow, mid waxaan leeyahay dowladnimada Puntland iyo qaabka lagu aas-aasay. Marka horaa waxaa loo yidhi labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Markii hore Puntland qaabkii lagu dhisaa waxay ahayd qaab xaaraan ah. Dhulbahantana markaa waa israacsanaayeen, Majeerteen oo Maxamuud Saleebaanana sidoo kale waa isku raacsanaayeen, laakiin xalaashii saxda ahayd bay maanta ku dagaalameen. Wax kaloo meeshaa dhex yaalla ma jirto. Qofka waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Dhulbaanta waa qaldameen, Maxamuud Saleebaan la fikir bay noqdeen. Haddana waxay ogaadeen waxaan ay ku dhex jiraanba inay tahayba wax baadil ayo cadow Ilaahay xaggiisa uga dheeraanayaan. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaareen inay maamul gooniya samaystaan oo bal ayaga ay noqdaan kuwo wax soo saara. Ninka Yaasiina waa runtii magaca Soomaalinimana hala xoojiyo, ha laisku keeno, waa hadalkii qof weyn lagu oran lahaa. Laakiin maanta oo dhan Ceergaaga waxaa fadhida Puntland, Soolna waxaa fadhiya Puntland. Taas maaha inaad wax riyeliyo oo qof weyn meel la yimaado oo Dhulbaanta idinkuna mid baan leenahay. Inaad af Majeerteenna anaa inagula hadlaya, af reer barina anaa inagula hadlaya. Waxaan inagula hadlayaana waa wax wanaagsan oo idinka dantiina ah. Laba qof oo reer Mudugoo Mudug ka soo jeedo, Majeerteen aan matelinoo qolalka intay qabsadaan, sidaba gabdhaha amunshin waa iska noqdaan. Gabar adeerkeed waa la xanaaqdaa, weligeed bay dhici jirta. Haddaa aragtaan gabdho Majeerteenoo iska caraysano Dhulbaante iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda caayaya, ma aha macnaheedu inay Majeerteen caayayaan. Gabar waa gabar. Markay adeerkeeda danayo ooyaya aragto, siyaasaddii laga awood bidiyay aragto, qol uu isku soo xiray aragto, dee dumarku waaba iska dhaqankaa waa leeyihiin, adeerkeed bay la ooyeysaa, maxay kale samaysaa? Marka in gabdhaha aad noo qabataan oo gabar walba oo ooyeyso ayadoo meesha nashareer wadata dhehaysa Dhulbahanta maaha dowlad, xaggaasaa la tegaya. Dad waaweyn baanu nahay, xaashaa lilah. Tolnimada waxayd inaad noogu dulqaadataan gabdhaha yaryar emotionka qaba. Midda labaadna, in adeer afar qof oo Mudug ka soo jeeda Oo aan qofnimo lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo
Libaax baryow, libaax baryow, siyaasi ikaadi, libaax baryow siyaasi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin gobolka Bari ka soo jeeda, inta badanna u dooda xuquuqda gobolka Bari, rajiimkan iminka talada haystana ka soo horjeeda maadaama aad tahay, ma aaminsan tihiin maadaama gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn idinka baxeen inaad maamulkiini dib shir u yeelataan, dastuurkii dib u dhisataan, shirweyne iskugu timaadaan, awood qaybsi, saami qaybsigii dib ugu noqotaan? Arrinkaa kula muuqataa inaad samaysaan maadaama nin siyaasiya tahay?
Inaad bal waqtigeyga bal igu xir inaad adeerow. Horta mid baa inii sheegaya, annagu ciyaal ma nihin, caqligana laguma ciyaari karo. Majeerteenna maaha meel la iska la tago. Dee kaarkan xunka iyo TikToka afarta gabdhood iyo odayga Mudug ka soo jeeda oo marsanayo oo qaabka dinay u sheekeynaya, dee Majeerteen qaabka uma sheekeeya inaadeer. Shalay anigu Waqooyi Bari waa ku dhintay, dhaqaalena waa ku bixiyey. Intaa waxaan u sameynayay inay maamul noqdaan. Waan reer Tolkayo, maamul igu soo biiray, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii wax laga doodayo ee reerka Maxamuud Saleebaana wax ka doodayaan, ha ka doodaan Galmudug inaadeer. Galmudug inta ay ku fadhido, Cabdiweli Cali Gaas baa saxeexay. Inta ay ku fadhido Galmudug waa hal degmo, waxaa ka weyn Buuhoodle. Waa tusaalaha ugu dhow Dhulbaanta oo wax ku fahantaan. Buuhoodlaa ka weyn. Waay uu ninkan Maxamuud Saleebaan iyo islaantan Maxamuud Saleebaan ee cirdiga iyo sharafta reeraha Majeerteen iyo magacan qiimaha leh ee Puntland ay ugu ciyaarayaan oo qol walba usoo qabsanayaan oo reer tol oo loo caayaya? Warda indhahaad ku arkaysaan reerkan tolka ah, maad Habar Gidir ku aragtaan, kala dootaan, qolol ka soo furataan, tidhaahdaan hadda kahor wuu cabsanaa Cabdiweli Cali Gaas, jawi buu ku jiray, arrinkaas Majeerteen iskuma raacin, dib ha loo noqdo, Soomaalida laiskugu yeero, Galmudug la jeexjeexo. Taasaa waqti u baahan in la geliyo. Laakiin reer ilma adeeradiina, ehelna inii ah, darisna inii ah, halkaa wax badan ay isla ceeshteen inaad dee every fucking day subax ma soo kacdaa Dhulbaanta waagan yaa loo ninkinaya. Ar annaga iidoor haddaanu leenahay, wallaahi bilaahi talaa, xabad baa naga dhexaysa. Qofka iidoorka ah gobolka Bari buugga yaallaa wuxuu yahay in la qabto, la jarjaro. Annagaana Majeerteenayna adeer, Majeerteenka ninkinayna ma nihin. Iidoorka Mareexaan diyaarada ka taagtay Hargeysa yutingi inuu aniga ii daahayo, noo ima daahayo in adeer. Cuqdadaan soconaysa ee ilmo bicir bacir, weliba artillery baan hadda Yeman iyo Cumaan uga soo wadaa Dhulbahanta, anoo Cali Saleebaan.
Libaax baryow, libaax baryow, siyaasi, su'aal baan rabaa inaan ku yar fahansiiyo. Horta raggan qolka saaran aan ku kala baro, niman reer Waqooyi Barya baan nahay dhammaantayo, khaasatan haddaan eego gobolka Sanaag iyo Highland, siyaasi Yaasiin Ducaale, Cornel Shaarub Caano, afhayeenkii Waqooyi Bari Suldaan Saalax, dhammaantood waa niman kasoo kala jeeda gobolka Sanaag iyo Highland ayay kasoo kala jeedaan. Aragtida marka maanta annagana midaysay, maamulka u dhisanay, deegaanadeedu ku dibdhaceen oo dispute area ku galeen, mashaariic aanaan ku helin, saami qaybsiga siyaasadeed ee federaalku aanaan ku helin, waxba aanaan ka faa'iidin, aanu ku khasaarnay. Marka inaanu maanta aayahayaga ka tashanno, maamul dhisano, deegaanadeydii horumarkooda ka shaqayno, maadaama anagu aanu nimanka gooni goosadka ah oo raba inay deegaanka iyagana sheeganaya aragtida ah inay adduunka ka gadaan inay dhulkii waqooyi la odhan jiray garanaysaa inay la go'aan, aragtida ah raba aanu challenge kula jirno. Ma jirto colaad aanu Puntland kula jirno, ma jirto nacayb aanu Puntland kula jirno. Maxaa dadka reer Puntland siyaasadda u diidan yihiin oo xitaa inay support gareeyaan qolyihii aanu haynay ee reer Waqooyi Galbeed ee aanu siyaasadda isku haynay, ee aanu territoryga isku haynay, ee aanu Soomaaliya kala go'eeda isku haynay, inay u sacabtumaan? Maxaa sababay?
Ilaa adeerow, Dhulbahanta ama Waqooyi Bari dowladda la dhaho dad badatay baa isla leh, sida Warsangeli iyo Fiqishin iyo qaar kaloo ka badan, iyo Majeerteen oo ay ka joogaan Suwaaqroon oo Gahiile ah, iyo qaar kaloo badan oo ummadda Soomaaliyeeda. Dowladdaasoo dhan bay xukuntaa. Haddaan aragno afar qof oo Dhulbahanta ayo Majeerteen caynayo, macnaheedu ma aha dee inay Dhulbahantana necab yihiin. Idinkuna haddaad aragtaan afar qof oo Majeerteen magaca wata oo caytamaya, macnaheedu ma aha in la necab yahay. Annaga af Majeerteen ku hadleyna, waanu ku faraxsannahay isbeddelka quruxda badan aad samayseen, garabkiinaanu taagannahay inaadeer, horan oo socda aan leenahay. Maxay noo dhaantaa inaan Galmudug iyo niman idoora u niikino? Waxaa la qaatay inaan Dhulbaanto u niikino, sababta ayagaa nala dhashay. Hadalka muhiimadiisu waa intaa. Dhulbaanto idinkuna mid sameeya, ha caayina dadka deegaanka ee Puntland degan iyo Majeerteenka xalaasha iyo hartiga ku
Maya, waan kuu sheegay, cay ma jirto, cay ma jirto.
Dadkan ignore gareeya inaadeer annagu.
Runtaana ku dhimanaynaa inaad
May aragtida libaax baryo qof iyo laba iyo dee dhalinyaraha oo meelaha ka hadlay ma sheegin. Waxaan ku hadlayna waa siyaasiyan.
Aad iyo aad. Ruusho aan soo kusiin adeer, shaqana bareeg yar baan lahaaya aan kuu dhiibay, waan kaaga baxaya. Waxaan rabaa marka nimankan saad aragtaan waa fashilmeen. Qofka dheyd buu leeyahay, qof walba Ilaaha oo mutana dheyd buu leeyahay. Siyaasadan ee jabhadda SDF waa fashilmatay. Raggii Hawiye wax la goosan jiray oo ra-iisul wasaare heli jiray oo ra-iisul wasaare heli jiray, johораdoodii waxay luntay maalintii Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare laga dhigo Murursado ah. Maalintii wiilka abtigayo Xamse Cabdibarre ra-iisul wasaare laga dhigay luntay johораdoodii. Maanta waxay noqdeen awrkii heryadiisa cunay weye, waa cabaadayaan. Waxaa haddana intaasii dheer inay majeerteenkii ay la dhasheen ay ku fahmaan siyaasadda Puntland inay meesha tan waxba ka jirinba. Iska daa Soomaali inay fahamtee, dad aan waxaan fahansaneen oo toosh ku wada hayo oo ummaddii ku ceeboobday oo siyaasaddii qol isku soo xirtay oo deegaamadoodii ku ceeboobay. Haddii hadda aad tiraahdo war Puntland isbeddelka aad u qabateen noo sheega, ma jirto hal qof oo kaaga jawaabaya, inuu ku caayo maahane. Marka waxaan rabaa Waqooyi Bari inaad waa dowlad ha ka shaqayso jiritaanka Puntland. Maamulka dariska inala ah ee Puntland xaaladiisuna meel xun bay maraysaa. Hadda inala hadlaya anigu, xaaladda Puntland serious meel xun bay maraysaa. Qof walba inuu deegaankiisi xirto, dekadiisi xirto, dhulkiisi xirto, uu yidhaahdo maxaa benefit iga soo gelaya Puntlandnimada 27 sana haysee. Hadda ma ku dhahayaa wiil Dhulbahantoo naga baxa, 17 sanaan xildhibaan baa ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baa ku leedahay. Maanta maxaad u ogaatay oo shalay markuu Cadde Muuse madaxweynaha ahaa oo uu Faroole madaxweynaha ahaa oo Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa maxaad u garan weyday? Eg, nimankan waa munaafiqiin inaadeer, munaafiqiinna inaad dhegaysataan ma ahan. Xaqu haddii afka la qabtana feeruhu ka dilaacaa. Hor Dhulbahantow, run baa inii sheegayaa, dowladnimada iyo sharuucda Soomaaliyeed intaa ilaalisaan, dowladda Puntland indhahana kala socda. Dee markaa maamulkiini maanta aad buu u shaqaynayaa si dowladnimo leh. Dadkaa shacabka reer Puntland qofkaad xuquuqdiisa u raadin kartaanna u raadiya, qofkaad nabadiisa ka shaqayn kartaanna ka shaqeeya. Annaguna garabkiinaanu taagannahay, hore u socda. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo. Beeldaaji, aad baad umahadsantahay. Waayahay, aan soo dhaweyno, waxaynu la jooga siyaasiga weynaa Cornel Shaarub. Cornelkan soo dhaweynana ilmaad reyaal waa idin siinaya dhammaantiinba. Ugaas waa ku siinaya, adigana kuma ilaawin iyo raggiina kaleba. Soo dhawo, Cornel.
Wareer Kabtan Ruushow, ma lay maqlaa? Marka ugu horreysa waa idin salaamaya dhammaantiin. Ma lay maqlaa, abta Kabtan, ma lay maqlaa?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa, Cornel, soo dhawo.
War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Waa dooda waa la socday. Odaygii Yaasiin ahaana waa digay. Meel fiican baa wax dhigteen. Waxaan rabaa inaan maadaama anuu uma badna meelaha, laakiin dadku wacyigelin badan iyo arrimaha siyaasadda dhalinyaradu wax badan baa isku khalkhaldan oo isku walwalaaqan, oo hadday Hartiga noqoto ama Puntland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqotee. Doodii hadda Yaasiin iyo ninkii dhalinyarada ahaana dee kolley wax badan baan ka fahmay. Marka dhalinyarada meelahan joogta ama dhalinyarada guud ahaan, reer Puntland ha noqdeen ama reer Waqooyi Bari ha noqdeene, taariikhda siyaasadda iyo waxa la isku hayo, hadday geopolitics noqoto iyo hadday siyaasadda dadka la isku hayo ay noqoto, waa laba qodob bay kala noqonaysaa. Midna waa siyaasad ku salaysan qabaa'il, oo hadday noqoto Majeerteen, Dhulbahante, Isaaq, Warsin, Maxamuud Harti. Midna waa waxa la isku hayo ama waxa ay ku bilaabatay dhismahan dowladnimada ilaa hadda 1991-dii ama kacaankii markuu dhacay, qaabkee dowladahan u samaysmeen, maamul goboleedadan, ama Waqooyi Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Qofku inuu maaragtay aasaaska horta marka hore ogyahay baa fiican. Sida hadda doodii yarku uu ku doodayey oo ku saabsanayd ee Warsangeli baa halkan calan ka taagan yahay, Dhahar baa wiil Puntland taagan yahay, Laascaanood baa halka ahayd, hebla halka maraysay. Waxaasoo dhan waa waxyaaba maaragtay iska dhalinyarada ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo ama de la fahansiiyo. Haddaan marka ubuucda hadalkayga aan taabto, 1991 markii dowladdii dhacday, Hartigu jabhaday samaysteen. Jabhaddii weliba Hartiga maahe, Soomaalidu jabhaday noqoto, ama SSDF ha noqoto ama UNC ha noqoto ama ha noqoto SNM. Marka waxaan ka soo qaadanayaa markii dowladdii dhacday Niman korneyla ah oo aan ka xuseeyo in Biixi, in Kaahin, Cabdilaahi Yuusuf, dee waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Garowe iyo Burco iyo Hargeysa yimaadeen, waa dagaalameen. Hartiga marka ama Maxamuud Harti ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqotee, ma jirin cid maaragtay markaa jabhadihii raggii innaga weliba innagoo dee Dhulbahantaha iyo Warsangeligu saraakiil macno leh oo dowladdii wax ka ahaa ay joogeen. Raggaasi nasiib darro sidii raggii la midka ahaa jabhada ma samaysan, ma fekerin dowladnimo, ma fekerin, ilaa dhowr qof maahane oo isku dayay inay wax sameeyaan, ama raggii Maakhir sameeye ha noqoto, ama raggii Khaatumo sameeye ha noqoto, ama raggii de rag Cali Khaliif, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa, Jibriil Cali Salaad ka mid ahaa. Raggaasa waxay isku dayeen dee inay iyaguna markaa ay maamul noqdaan, laakiin lalama qaadan. Maxaa markaa dhacay 1991? In niman Dhulbaanta ah oo dhowr qofa oo ama 10 qofa iyo niman Dhulbaanto oo Warsangeliya oo 10 qofa, in niman Isaaqa oo Muuse Biixiya ka mid yihiin ay ugu yeertaan meesha la yidhahdo Burco oo yidhaahdaan waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahdo Somaliland, oo inta kaare lasoo bannaanka loo soo istaajiyey la yidhi waxaanu ku dhawaaqnay Somaliland. Ha sacabka la samay dhag dhag, sidaa lagu bilaabay wax la yidhaahdo Somaliland oo hadda ay sheegtaan Waqooyi Galbeed. Taa mid lamidaa dhacday markii 1991 qoladaas samaysatay, qoladii kale oo SSDF baa fikirtay. Macnaha waxaan ka wadaa muhiimadeyda hadalka muhiimadiisu waxa weeye, maamuladan waxa u fekeray shakhsiyaad, Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, afar nin, shan nin oo aniga iyo Kabtan Ruush oo kale ah oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Muuse, rag baa u fekeray. Waxa kan ma aha wax maaragtay bulshadu isaga timi oo la isu yimi oo laisu yeertay. 1991 markay taasi dhammaatay, 1998 nimankii isu yimi oo jabhaddii SSDF oo ina Cabdullaahi Yuusuf ka mid ahaa, ina Abshir Haaba, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, ina Xaaji Aadan, rag noocaasa baa isu yimi, Abshir Xasan Abshir. Qardhaa la isugu yimi, magaalada Qardhaa la isugu yimi. Waxaa la yidhi nimanyo maamul baynu samaysanaynaa. Laba kooxood baa la noqday. Kooxdii ina Abshir, ina Xaaji Aadan iyo ay ka mid ahaayeen Xasan Abshir iyo waxay dhaheen maamul ma jirteen leeyahay baynu samaysanayna. Cabdullaahi Yuusuf oo nin khatara ahaayo, Allah u naxariistay, gangster baa yidhi war maamul ma jeerteen inuu kuma fillo, ku heshiin mayne, aynu maamulka ka dhigno Sool iyo Sanaagna aynu kusoo darsanno nimankii Harti oo ilmaadeerteen ahay, si macnaha magaca ilaa nimankii Isaaq waa ku darsadeen already magacii Sanaag iyo Sool, oo Muuse Biixi iyo rag baa dee u fududeeyey inay kala qayb galaan Somalilantoodii. Waa meesha ka soo bilaabatay dispute areadu. Sidaasay marka qoladii SSDF na ay ku samaysay maamul la yidhaaho Puntland. Puntlandu markaa calan ma lahayn, xafiisya ma lahayn, waxba ma lahayn. Puntlandta lagu sheegaya waa 2004 oleba ka bilaabatay, sida dadka hadda dadka dhalinyaradu de waxaa laga yaabaa inaan taariikhda iyo waxaba haynba, sagaal gobol iyo bakbak iyo waxaasa la iska dhurayaa moogta. Innaga marka waxaa nahagraday ama dee eelkaa dhigay waxay ahayn raggii saraakiishii ahaa, raggii kacaankii ka soo haray oo ku fekeri waayey inay noqdaan rag iyagu wax samaysta oo deegaankooda dowlad u samaysta. Taasaa waxay sababtay in UN-kii, United Nationkii, ay geliyaan labada gobol dispute area, oo marna Muuse Bixi yimaado, marna Cabdullaahi Yuusuf tago, marna Cadda tago, marna halkaas waxay noqotay dee beel garoonka kubadda lagu ciyaaro. Anigu barbaartii kusoo barbaartay baan ahaa. Dhahar baan dee anugu ku iskoolka iyo dugsiga kusoo barbaaro, intaa kusoo laakaaday magaalada Dhahar, Laascaanood, Xudun, meel walba waxaa ku yaalla saldhig xunoo midna ay Somaliland joogaan kuwo ka mushaar qaata, midna ay joogaan kuwo ka qaata ee Garowga mushaar. Waa waxa hadda wiilkii yaraayo hadda yaalkadooda uu ka hadlayo lahaa Yaasiinow, hadda Dhahar calankii Puntland baa ka taagan. Weliba kelmad buu yidhi anaad ugu qoslo, wuxuu yidhi Ceergaabo marka laga reebo. Ceergaabo wiilka aaminsan maanta fikradda Deni ama fikradda Puntland aaminsan, Ceergaabo gurigooda uma yaqaano, magaalo Harti uma yaqaano, wuxuu yaqaanaa magaalo Isaaq leeyihi. Waa fikrada ay aaminsan yihiin dhalinyarada hadda doodeysa. Taa marka waa ka halganay, waa ka dagaalanay. Muddo hadda laga joogo 10kii sano u dambeysay halgankii dheeraa aynu soo galnay, waxaynu ku guuleysanay 30kii bishii Julay inaan samaysano maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, kaasoo bedelay khariidadii iyo Deegaanka muxuu ahaayey wixii ka jiray oo maamul ay samaysteen labada beelood, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, oo isku deegaan oo isku dana oo dhibaato wada haysatay, dhibaatada dispute areada ah. Marka midda doodu hadda ay ka taagneed waxay ahayd ninkii dhalinyarada uu ka hadlayay gobolka Sanaag. Aragtida marka qoladan hadda tiimkan Puntland dastuurkooda waxaa ku qoran Laascaanood, waxaa ku qoran Baran, waxaa ku qoran Dhahar, waxaa ku qoran Ceergaabo. Dadaalka ay ku bixinayaan meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Baran iyo Ceergaabo, weliba Ceergaabo kama hadlaan. Waxaa moodaa inuu wiilka yaroo halkaa ka hadlaya uu leeyahay Laascaanood waa baxday oo nimankaasi maamul bay samaysteen, Sanaag baa waxay ka tirsan tahay meesha la yidhahdo Puntland, isagoo sidaa aaminsan inuu Sanaag ay tolkii tahay oo ay la jiraan oo la qabiil yihiin oo Dhulbaanto ka xigaan, misena wuxuu rabaa inuu Ceergaabo intuu tago Ciro iyo Isaaqi la shiro oo dhaho Somaliland baanu heshiisnahay, Somaliland baanu darisnahay. Waa aragti guracan, waa aragti jaan, waa aragti foolxun, waa aragti doqonnimo ah, waa aragti nacasnimo ah, waa aragti, ma ogtahay, dee qofka hadda halkan jooga oo waxaa ku doodaya uu qof waxyaabaha ay ku doodayaan reer Puntland waxaa ka mid ah oo Deni iyo tiimkiisu ku doodayaan waxaa ka mid ah inay Laascaanood usoo dagaalameen. Kabtan Ruush maanta waxay ku leeyihiin Dhulbahanto waa idin dagaalanay, Dhulbahanto dagaal baanu gallay, Gooja Caddaanu ku dagaalanay, waa soo gurmanay, kaaraanu keennay, ciidankii Cumar Maxamuud baa yimi, sababeed baanu dubnay. Wa haye, markii arrintii Ceergaabo tagtay oo nimankii Isaaq Ceergaabo soo weerareen oo shidan xabadi ka socoto oo maanta Somaliland ay raadinayso inay Sanaa qabsato oo Ceergaabo shacabkii ka soo qaxeen, adeer, Ceergaabo maanay nimankii Harti oo Warsangeli oo bahma jeerteen oo aad tolka ahaydeen maanay Ceergaabo joogin?